Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi oo hogaaminaya safiirka wadanka Jarmalka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Marcus. Kulankan oo ka qabsoomay madaxtooyada Somaliland ayaa maanta lagaga wada hadlay arrimo door ah oo ku saabsan xidhiidhka labada dal u dhexeeya iyo sidii dowladda Jarmalku kaalin muuqata uga qaadan lahayd horumarka ay xukuumaddu wado iyo qorshayaasha xukuumadda. Kulanka oo ka qabsoomay madaxtooyada Somaliland ayaa maanta lagaga wada hadlay arrimo door ah oo ku saabsan xidhiidhka labada dal u dhexeeya iyo sidii dowladda Jarmalku kaalin muuqata uga qaadan lahayd horumarka ay xukuumaddu wado iyo qorshayaasha mustaqbal ee soo socda. Afhayeenka madaxtooyada, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa natiijada kulanka madaxweynuhu la qaatay wafdiga ka socda dalka Jarmalka faahfaahin kooban ka bixiyey.
Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey booqashada ay ku yimaadeen xafiiskiisa, wuxuuna warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka, taariikhda Somaliland iyo amniga mandaqadda, isla markaana wuxuu caddeeyey qadiyadda gooniisutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga u bandhigay barnaamijka horumarineed ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin in dowladda Somaliland ay gacan ka siiyaan gurmadka iyo gargaarka abaaraha gobollada Awdal, Sool iyo xeebaha dalka, inay dedejiyaan mashruuca biyo ballaadhinta Geed Deeble ee caasimadda oo ay qayb ka yihiin, inay qayb ka noqdaan hirgelinta qorshaha labaad ee qaranka Somaliland ee 5ta sanno ee soo socda, inay xukuumadda Somaliland kala shaqeeyaan sidii shaqo abuurka dhallinyarada loo hirgelin lahaa, inay dib u howlgeliyaan dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka, gaar ahaan dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa kale uu madaxweynuhu ku wargeliyey wafdiga safiirka in horaanta sannadda 2019 ay dalka ka qabsoomi doonaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sidoo kalena inay gacan ka geystaan dib u bilaabidda wadahadalladii dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Dhinacooda wafdiga safiirku waxay madaxweynaha ku hambalyeeyeen howlaha horumarka xukuumaddiisu waddo, iyagoo soo dhoweeyey dhammaan qodobadii madaxweynuhu kala hadlay, iyagoo caddeeyey inay Somaliland ka caawin doonaan qodobadan: inay diyaariyeen qorshe lagu horumarinayo adeegga aasaasiga arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xoolaha iyo waddooyinka, gaar ahaan waddada isku xidha magaalo ganacsiyeedda xuduudda Somaliland ee Wajaale iyo caasimadda Hargeysa, taasoo ahmiyad weyn u leh isu socodka ganacsiga labada dal, waddadaas oo kor loo qaadi doono awooddeeda tayo si ay u xamilaan gaadiidka xamuulkahay, inay ballaadhin doonaan xafiiskooda Somaliland ee hay-adda GIZ oo ah xafiiska fuliya mashaariicda horumarka ee dalka Jarmalka. Ugu dambayn, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu kulankoodii ku soo dhammaaday guuliyo isafgarad buuxa.
Naciimo Cabdiraxmaan Yuusuf, Som News TV, Hargeysa.